Dagaal la isku riiqmay oo saakay soo bilowday ayaa ilaa iyo wakhtigan aan kula hadlayo ka socda deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan aagga Xawaadley. Sidoo kale duqaymo xooggan ayaa lagu garaacayaa khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan kula wadaagi doonaa guulo ciidanka xoogga dalka ay gaareen iyo sidoo kale maleeshiyaadkii ugu badnaa oo Al-Shabaab ka tirsan oo la laayay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar culus siiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka gaashaandhigga, isaga oo ku amray in dagaalka khawaarijta ay diiradda saaraan maadaama isaga uu ku mashquulsan yahay difaaca qaranka. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa jabka khawaarijta gaaray iyo guusha ciidanka militariga. Dagaalkana weli waa uu socdaa, duqeymo ayaa lagu garaacayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab iyagoo qotay godod dhaadheer oo markaas ay uga dhuumanayaan duqeymaha markaasi lagu garaacayo. Soo dhawaada, guusha ciidanka xoogga ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo sheergaray. Dalka laba dagaal uu gelaya, dagaalna waa argagixisadii, dagaalna waa mid diblomaasiyadeed oo qaranka lagu difaacayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa noo qaabilsan midka diblomaasiyadda oo haddaba safaro dibadda ayuu ku maqan yahay, halka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xooggaba laga rabo inay iyagana dagaalka khawaarijta xoogga saaraan. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray. Waxaa waajibkaa saaran yahay inaad qarankaaga difaacdo, sidoo kalena dagaalka Al-Shabaab aad ka qayb qaadato ama ugu yaraan ciidanka xoogga aad dhiirigeliso. Haddii aanu gudagelno daawadayaal, dagaal soo bilowday saakay ayaa ilaa iyo wakhtigan ka socda deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona dagaalkan khasaaro xoogan lagu gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab. Weli dagaalku waa uu socdaa. Ciidanka xoogga dhankooda khasaaro waa soo gaaray, laakiin ma badna. Maleeshiyaadkii ugu badnaa ayaa la laayay. Ciidamada xoogga dalka saraakiisha hogaaminaysa waxay soo bandhigeen sawirada maleeshiyaadka Al-Shabaab oo daadsan wadooyinka iyo sidoo kale juqda, waxaana la dilay hogaamiyaal maleeshiyaadka hogaaminayay. Shabaabka halkaasi markaasi ku sugnaa tiradooda ilaa 3000 ayaa lagu sheegay, waa tiro aad u badan. Dhinaca kale, ciidanka xoogga waxay dalbadeen duqaymo iyo in diyaaradaha dagaalka la kiciyo, taasoo hadda naafaysay khawaarijta Al-Shabaab. Weli duqaymo ayaa ku socda deegaanadaas. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo isaga ku sugan meel aan ka fogeyn Xawaadley ayaa howlgalka hagaya kana qayb qaadanaya. Habeenadii lasoo dhaafay taliyaha ciidanka xoogga wuxuu ku sugnaa Warsheekh oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, halkaasi oo uu howlgalo ka waday ama uu abaabulka uu ka socday. Markaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku jihaadayaan ama ay ku dagaalamayaan deegaankaas, waxayna doonayaan in argagixisadu aanu gacanta ku dhigin, iyadoo dabcan hadda maleeshiyaadka ugu badnaa la dilay. Khawaarijtana waxay aad u neceb yihiin waa duqaymaha. Hadda waxaa la tilmaamayaa in godad waaweyn oo horey ay u diyaarsadeen ay ku dhuumanayaan, halkaasina ay ka qoteen si ay uga gambadaan duqaymaha iyo madaaficda lagu garaacayo. Al-Shabaab ayaa maalmahan oo dhan dhaqdhaqaaqyo culus ka waday aagga Warsheekh iyo deegaanada kale ee Shabeellada Dhexe. Si gaara waxay rabeen inay joojiyaan halkaasi dayax-gacmeedyada laga dhisayo iyo saldhigyada military. Hase ahaatee ciidanka xoogga dalka waxay diyaar u yihiin inay difaacaan qaranka iyo sidoo kale wax kasta oo qaranka dan u ah. Dayax-gacmeedka iyo xarumaha military ee halkaasi laga dhisayo waa mid dalka faa'iido u ah, khawaarijna ma hor istaagi karto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amare ayaa la siiyey, weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa amaradaas bixiyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga labadoodaba waxaa la faray inay difaaca qaranka, weliba dagaalka Al-Shabaab, kaalintooda ka qaataan, isxilqaamaan, furunta tagaan, isla markaana booskii madaxweynaha Jamhuuriyadda ay buuxiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh labadan wuxuu u sheegay in kaalintooda hadda looga baahan yahay inay si waajib ah ama si cad u gutaan, maadaama isagu uu ku mashquulsan yahay dagaalka diblomaasiyadda iyo difaaca qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in marnaba aan la aqbali karin in argagixisada ay dib usoo qabsato deegaano laga saaray dhowr sano ka hor, wuxuuna sheegay in looga baahan yahay saraakiisha iyo ciidankaba inay si firfircoon uga qayb qaataan howlgalladan. Hadda jab weyn ayaa khawaarijta ku gaaray aagga Xawaadley, welina howlgalka waa uu socdaa, duqeymo ayaa barbar socda, ciidankana garab ayay helayaan oo markaasi argagixisada si loo naafeeyo wax kasta ayaa ciidanka loo sameynaya. Waxaa kaloo lasoo daabulayaa dhaawacyada askarta xoogga si magaalada Muqdisho loo keeno, halkaasina halkanna lagu dabiibo, halka khawaarijta ay la'yihiin meel dhaawacyadooda la geeyo iyo meel daryeel loogu fidiyo. Al-Shabaab Shabeellada Dhexe ayay xooggooda soo saarayeen bilooyinkii lasoo dhaafay. Ujeedkan wuxuu yahay inay hor istaagaan horumarka Soomaaliya ay halkaas ka samaynayso ama dowladda federaalka. Haddaba dagaalkan socda iyo wixii kasoo kordha waad la socon doontaan.
Tan kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud markii doorashada ay dhammaatay wuxuu qorsheeyey inuu furunta dagaalka aado, dagaalka argagixisada dhiirigeliyo, ka qayb qaato, halkaasna uu dego. Xitaa wuxuu qorsheynayay dhinacan Wargaadhi inuu fariisiin ka samaysto, halkaasna howlgalada uu ka hogaamiyo. Hase ahaatee waxaaba timidba arrintan Somaliland iyo aqoonsiga beenta ah ee la siiyey. Taas marka waxay kaliftay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka baaqdo furunta dagaalka, maadaama qarankii lagu soo duulay, dagaalka diblomaasiyadda ayuuna xoogga saaray. Marka wuxuu amray madaxweynaha in taliyaha ciidanka xoogga iyo wasiirka gaashaandhigga ay ku filan yihiin inay dagaalka Al-Shabaab abaabulaan, xoogga saaraan, sidoo kalena khawaarijta ay la dagaalamaan. Fiqi Muqdisho ayuu ku sugan yahay, isaga iyo saraakiil kale oo ciidanka xoogga ka tirsan ayaa tegi doono deegaanada Shabeellada Dhexe ee hadda howlgalka xooggiisa uu ka socdo. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga isagu mar hore ayuu furunta ku sugnaa, wuxuuna qayb ka ahaaba saraakiisha howlgalka hadda hogaaminaya. Marka Ramadaan ayaa soo dhow. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu amray in culays la saaro khawaarijta Al-Shabaab. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda isagoo qorsheynaya inuu furunta dagaalka aado, dagaalka cadowgana dhiirigeliyo oo ciidanka si ay moralkooda usoo laabto, musiibadan ayaa timid in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, midnimadii dalka lagu soo duulo, qarannimada. Madaxweynaha marka culayska ama xooggiisa oo dhan wuxuu isugu geynayaa dhinacaasi markaasi diblomaasiyadda ama in qaranka la difaaco, halka wasiirka gaashaandhigga iyo taliska xoogga loo dirayo dhinacan kale. Marka adiga wixii aragti ah commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Carruurtii oo kale aad og tihiin, ayagoo weliba yar yar oo aad u yar oo da' yara ayay qoranayaan oy recruit garaynayaan oy maleeshiyaadkooda ku darayaan si ay ummadda ugu dhibaateeyaan, maadaama weli aanay kobcin maskaxdoodu oo aanay kala gara karin maxaa xun, maxaa wanaagsan. Sidaa ayay ugu qaldayaan. Annaga marka maxaa nagala rabaa? Waxaa nagala rabaa kow, horta ummaddeenna inaan ka qabanno ayaga oon dhinac walba kula dagaalanno, wadiiqo kasta oo aan dadkeenna iyo dalkeenna uga qaban karno oon uga xuray karno inaan uga xurayno. Labo, carruurta ay qaldeen oo masaakiinta ah oo wax magaratada ah oo weli maankooda iyo maskaxdoodu aanay kobcin, sidii dhibaatada ay geliyeen looga soo badbaadin lahaa ayaa nagala rabaa. Marxalado kala duwan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo maray, maantana asoo meel jooga ayaad ku soo biirteen, asigoo weliba meel fiican joogaad ku soo biirteen. Dabcan maanu kaanan gaarin yoolasha aan lahayn iyo meelihii aan u soconnay, maanan kaanan gaarin, laakiin haddana meel fiicanaan nimiday oon soo gaarno maantay. Halkaasaad marka maanta kala qabsanaysaan dabcan waajibaadka qaranka iyo waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa qayb idin ka mid a keliya inay ka fikirayaan in waajibaadka ciidanku yahay keliya in qori la qaato, waardiye la qabto ama la ilaaliyo ama cadowga lala dagaalamo kaliya. Maya, way ka ballaarantaha, aaday uga ballaarantaha. Halkan hadda waxaa maanta nala jooga hoggaanka isku xirka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed. Sababta loo aasaasa maxay taha? Sababta loo aasaasay waa dabcan sidii ciidanka iyo bulshadu ay u wada shaqayn lahaayeen oo la isugu xirnaa lahaa, iyo sidoo kale sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga warhay lahaayeen daruufaha gaarka ah ee bulshadu ay qabaan, meel kasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tegayaan iyo meelaha ay joogaan intaba. Waxaad la socotaan cadow argagixiso ah oo bilaa naxariis aha waddankeenna, ummaddeenna Ilaahay ku itixaamay oon dagaal kula jirna. Dadkaasu marka sidoodaba waxay ku howlan yihiin dhibaataynta dadka Soomaaliyeed, in ay waxyeeleeyaan, inay dhibaateeyaan, inay mushkilo u keenaan ayay u joogaan, ay u jiraan, ay u dagaalamayaan. Marnaba wax bulshada saacida ayagu kama shaqeeyaan. Sidaas daraaddeed duruufahaas ku dhacaya iyo dhibaatooyinka ku dhacaya iyo mushkilooyinka ay la kulmaayaan sidii looga warhayn lahaa, wax allaala iyo wixii laga qaban karana looga qaba lahaa ayay mar walba ciidanku u taagan yihiin. Hoggaankaanuna u aasaasan yahay. Maalintii la aasaasay ilaa maalinta maantayana runtii wax weyn ayuu ka beddelay dhinaca marka la yidhahdo wada shaqaynta ciidanka iyo bulshada marka la dhaho, ama ifan marka la dhaho baahiyaha bulshada ay qabto in allaala iyo inta karaankeenna ah in aan ka jawaabno. Waxyaabo badanaa marka waxaa soo hoosgelaya dabcan dowladanna. Adduunkana waxaa ka jira qaanuun iyo xeerar caalamiya oo qof walba ay tahay inay ixtiraamto. Xeerarkaa caalamiga ah cid walba way qabanayaan, cid walbana waxaa waajib ku ah inay ilaaliso.
Way kala duduwan yihiin marka xaquuqaadka qofka muwaadinka ah iyo haddaanu muwaadin ahayn oo waddankaaga joogyaba si ku joogo sharciya iyo nidaama uu ku joogo waddankaaga, xaquuqaad uu leeyahay. Even xitaa midka aad la dagaalamayso oo cadowga ah, oo aad og tahay inuu dadkaagii dhibaateeyey, oo aad og tahay inuu ummaddaadii ku soo duulo, qarankaagii ku soo duulay, ayaa mararka qaarkood markuu gacantaada soo galo ayaa xaquuqaad kugu yeelanaya oo inaad dhowrto ay tahay, maadaaman aad adigu tahay institution sharciya, maadaaman adigu aad tahay ciidankii ay aheeday midka qaldan iyo midka saxan intaba aad u tahay sharci ilaaliyihii. Sidoo kale bulshada laftirkeeda ka soo qaad, waxaan ognahay hadda nimanka argagixisada ahoon la dagaalanno waxna ma dhowrayaan, xeer ma dhowraan, qaanuun ma dhowraayaan. Even diinteennii suubaneed oo aad og tihiin wanaaggeeda iyo naxariisteeda ayay sidaad aragteen uga been sheegayaan oy dadkii iyo dalkii Soomaaliyeed ku dhibaataynayaan. Marka waxaad og tihiin sidaasoo kale si ay u helaan ummaddan ummad ay ku qarribaan in cid ay kala saaraan aanay jirin. Carruurtii oo kale aad og tihiin, ayagoo weliba yar yar oo aad u yar oo da'yara ayay qoranayaan oy recruit garaynayaan oy maleeshiyaadkooda ku darayaan si ay ummadda ugu dhibaateeyaan, maadaama weli aanay kobcin maskaxdoodu oo aanay kala gara karin maxaa xun, maxaa wanaagsan. Sidaa ayay ugu qaldayaan. Annaga marka maxaa nagala rabaa? Waxaa nagala rabaa kow horta ummaddeenna inaan ka qabanno ayaga oon dhinac walba kula dagaalanno, wadiiqo kasta oo aan dadkeenna iyo dalkeenna uga qaban karno oon uga xuray karno inaan uga xurayno. Labo, carruurta ay qaldeen oo masaakiinta ah oo wax magaratada ah oo weli maankooda iyo maskaxdoodu aanay kobcin, sidii dhibaatada ay geliyeen looga soo badbaadin lahaa ayaa nagala rabaa. Isla sidaasoo kale ciidanaan naha annaga, carruurtu xaquuqay leeyihiin. Xaquuqda ay leeyihiin marka ilaalinay u baahantaa. Annaga dee normal hadda dee wax horta annaga aan ka wada hadlayna ma ahan ma carruuraan qoranaa mase ma qoran, wuxuu noo qabanayaan ba jirin. Annagu qof weynaan u baahannaho, aqli lahoo, maal lahoo, joogto qarankan iyo waajibaadkii loo qaba lahay qaba karta, oo taa horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kama dhex jirto. Laakiin meelo yaraan rabaa inaan idinka tusiyo. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood ciidanku meelaha ay degan yihiin oo kale, hadda dugsigan oo kale xaafadaa ku xeeran, jaho walba xaafadaa ka xiga. Cunuga waxaa laga yaabaa si dadban inuu dugsiga u joogo ama xerada uu joogo. Arrintaa ayada oo marka waxay taabanaysaa xaquuqdii ay lahayd. Sax ma ah, sax ma ah. Kaasoo kale markaan aragno waxay ahayd inaan lagu kaxeeyo iskuulka noogu dhowo la gey kara la geeyo, waalidiintiisa loo geeyo, la waaniyo. Haddii kale dee halkan muxuu ka qabanayaa? Waxaa laga yaabaa mid idinka midahu inuu leeyahy war waxebel iisoo qababa, xaq ma ugu lahayd inaad dhahdo ood wax u dirsato, inaad adeegsato? Maya, ugumaadan lahayn. Waxyaabahaasoo dhan marka in la ilaaliyay u baahan yihiin. Aaska ciidan ahaan inaan ka tacadirnay u baahan yihiin, aad iyo aad inaan u ilaalino. Waxa ugu daranu waa nimankaa argagixisada oo runtii carruurtii Soomaaliyeed dabka ku shubaya oo halaagaya oo dhibaatada u geysanaya. Wadiiqo kasta ee looga badbaadi karo marka inaan uga badbaadinaan ku qasbanna. Waxaa intaa noo dheer waajibaadkeenna guud oo kale iyo ilaalinta sharafka ciidanka, ilaalinta ammaanada, ilaalinta sharafka iyo karaamada dadka Soomaaliyeed. Mas-uuliyad gaar ahaa naga saaran. Maanta waxaad tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo dhammaan gobollada dalka, meel walboo dalka ka mida laga keenay. Intiina waxaad isugu timideen ma ahan dan shakhsiya, ma ahan danaad adinku ku adeeganaysaan, ma ahan hawl adinka idin gaara oo adinku aad leedihiin ood qabanaysaan inay jirto. Waxaad qabanaysaan waa dantii caamka ahayd. Waxaad u adeegaysaan guud ahaan waa ummaddii Soomaaliyeed. Waxaad u adeegaysaan waa qarankii Soomaaliyeed, si jiilalka naga dambeeya iyo jiilalka maantaba mustaqbalkooda uu hagaago haddii Ilaahay oggolaado. Taa marka waxay u baahan taha wakti, waxay u baahan tahay juhdi in lagu bixiyo, waxay u baahan tahay dadaal in lagu bixiyo, waxay u baahan tahay naf iyo dhiig in lagu bixiyo. Ummad kasta ee xura, ummad kasta ee nabad ku nool, ummad kasta ee horumar iyo barwaaqo gaarta, waxaa ka horreeya dhiig daataa ka horreeya iyo dhidid daataa ka horreeya. Xurriyad iska socota oo gaariga lagala soo dega ma jirto. No way, meelay ka jirta ma jirto. Xurriyad kastaa jirta, horumar kastaa jira, dadaaluu ka dambeeyey, dhiig dad bixiyeenuu ka dambeeyey, dhimashow ka dambeeyey, rafaad badanoo dadmareenuu ka dambeeyey. Ummad ummad kale iyo u timida ay u halgantay xurriyad iyo nabad iyo horumar iyo barwaaqa ay siisana ma jirto. Ummad walba ayadaa ka shaqaysa horumarkeeda.
Ummad walboo meel Ilaahay ku beeray ayada ayaa horumarkeeda ka shaqaysay.